Xaliimooyinkii fiiri, cuqdada igu jirta mataqaantaa, iyo mar hore xaliimooyinka nacayba u qabay because mar walba waa iscaayaan, ma ogtahay? Laakiin hadda maxaa la dhahaa, qaybtii wanaagsaneyd, qaybtii kuwaas intaa isku faa'iideyna hadda samee rabaa, like gabdhihii wanaagsan keliya intaa saaxiib la noqdo TikToka rabaa. Niman warkooda awalba kuma jirin marka.
Saas oo ku fiican wax u qalanta.
Inaa wax u sheeg sheego oo aan dhaho geedihiina way qurux badan yihiin oo informationyada cusub aan soo barto u sheego, waxyaabihii casriga u sheego, iyaga u sheeg sheekeeyo lema ahee, si kale ma soo gelaya baa isku.
wax ku darsan lahayd. Saas wallah.
No, naas dhacay horta, naas dhacay warkiisaa nii haya. Hadda dadka Maraykanka jooga waxaa lasoo qaatay seasonkii oo lacagaha la qaa abay. Wadankee joogtaa?
Ani Soomaali.
Waa Soomaaliya joogtaa.
Dhowr marna waa kuu sheegay, waa ilowday.
Waay walahi aniga uma cusubo, gabar wanaagsan ina aa aqaan inaad tahay waa ogahay, laakiin meeshaa joogtid iyo maxaa la dhahaa
Soomaaliya jooga, laakiin mar baa kasoo tagaya.
Abaa kasoo tag noo soo
Inaad dib dambe inaad ugu soo laabta xataa maro Soomaali.
Saasaa la dhahay, markii laga soo tago laguma soo laabto. Wadankee usoo socotaa?
Canada.
Maasha Allah, waa ii dhawaanaysaa marka. Ana Maraykankaa joogaa.
Ay, ana maray waa waxaas leedahay hal mar lema tagtid. Sokorey le aragtid.
Walaahi baa Canada maxaa rabaa intaa aado mar dhow. Hadaa
3 saaca oo soo socon le Maraykan iyo Canada.
Oh, so Vancouver aa imaanaya, adeerkay xagga degan. Saddexdaa nas noo jirto. Anyway, maxaa raba intaa weydiiyo naagaha naasa balaq balaqaa arkaya xaasnimada waa iska dheh. Dhakhtarkii naasa iisoo sameeyey, ma rabtiin inaan ii sheego? Because muddo badana ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg dhahaya.
Wallahi Kubuu sameynaa.
Wallahi. Abaa wuxuu dhahay lugaha labada geesaa la buuxinaa, kubaa laguu sameynaa. Sug sug, sawirka aan ku tuso. Waa iga dhex baxdaan ku dhanaa heedhe, waan soo hagaajinaa walla, ilaaha igu ognaa soo hagaajina.
Faarax lagu baastay baad kuga caynayeen usoo sameey.
Abaa dhibaatada waxaa waaye mataqaantaa, ha ku caynin qof oo lacag haysto oo wax walba soo hagaajin kara, because anisa Korea la dhahaa abootadooda iyo ayeeyadooda lacag isiisa, ma ogtahay? I can fix it any day.
Wow.
Ma jeedaa?
Ah.
Marka don't fucking get it twisted.
Dhakhtarka sokorey la xariirsan.
Ani naas lee kasoo samaysta mar hore ma ogeyn.
Ani xataa Faarax lagu baastaa.
Wallahi Obsession ay ila noqoto, laakiin midka go'aan aan ka gaara maxaa waaye mataqaanta, ilaa 40 sano aan ka gaara wejigayga wax ma ku sameynaa, because dadka khaliyan markay bilaabaan way waashaana la dhahay, ma ogtahay? Runna waaye.
Wallahi.
Naasaan ka bilaabay, futaa kusoo daray, I mean futayaan dhihina, calool iyo simanka, hadda lugaa ku xiji rabaa, sankan ka hadlaaya, laakiin Queen Qaawan ilaahay khayr ha siiyo, iidaa niyadda noo dhistay naaya adigoo naag Soomaaliyeed ah san ilaaha ku siiya hasoo hagaajinin marka niyadda ay
Maaska aad u qurxoon maxaa kasoo hagaajinay? San qurux badan.
Abay saan Dhigaa raba alaabtii oo ma aragtay Snapchatka markaa gashid saan ah.
Haa.
Nahay dhani waa waalanay.
Wallahi. Dadkaas waxaan ku yahay iska dhaaf.
I know.
Dadkaaga taawani, laakiin wixii kale oo Faarax baastiyaal ah waa hagaajinayna.
Xaliimooyinaa soo saaraa, sug.
Noo soo badi.
DJ Mustafa iga dhamaaw yaa.
Nimanka ayaga.
Wiilkaas waa jecelkeygii hore, wax ma dhihi karin, ma ogta? Hadduu si walba u hadlo ma taqaantaa, I can't say anything. Alla shib aan dhaho naagtiisiyaan ku dirin. Ah, caawiyaa lagu soo burinin.
Waan salaamay.
Kaa qaadna, soo dhawo.
Waa dhawaad see tihiin?
Seetaa bal.
Waa fiicanahay.
Vape-ka away, walaalayaal, vape-ka waa iskaga noqda dee, iska kee dhaaf. Aniga xaaraan xaramatullaahi midka igu haysato waa nicotine. Nicotine waa waxaan joojin karin. Naagta maxay usoo qabsanaysaa ay degayso?
Hello.
Hallo abaayo.
Abbaa, see tahay?
Fiican.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Hadda dhow waan kusoo follow gareey, leefka waan qaawanaa kaa soo raacay.
Maasha Allah.
Hore ma kuu arki jirin.
Queen Qaawan, Queen Qaawan, dadka cashirka ee u dhigta ani aan kamid ah maan kamid tahay adina, walaale?
Yes, aada ugu xiranaa.
Ilaahay hana soo badiyo, maasha Allah. Cashirka sanadkee ku maraa, baayo?
Sokore.
Walaa baa xumaan igama ahan, su-aala ku weydiin raba. Ani cashirka ilaa 2019kii u imana Qaawan waxaan bartay 2019kii bilaawgiisii. Ever since ilaa hadda, like dadka adduunka ugu wanaagsan aan barto, because wallahi kalsooni naag Soomaali iida camal weligay ma arkin. So inaan ku caynaya ha umaleynin, like inaan ku attack garanaya umaleynaysaa ka wadaa, like sida daraadiisa u degtaba kama wadin. Just meeqa sanaa taqaanaa inaan ku dhahaa rabe gabadha abaa. Wallahi gabdhaha ma ataago, nimanka keliya ataaga, unless Xaliimada ay soo ataagto. Wallahi bilahi talahi gabar ma ataago. Dhilo way.
Halo, salaam calaykum.
Abaayo, wacalaykum asalaam.
See tahay, qurux badan ee?
Fiican, maxaan soo qaaday?
Waan ku taageeraa, saaxiibey, noolow. Intee joogtaa? Intee joogtaa?
Hadda
Mareykanka.
Maasha Allah, anna Kanadaa joogaa. Noolow abaay macaanto.
Maasha Allah, Kanada hadda rabaa inaa imaado.
Aa ku soo dhaweynaa, meeshaas ka joogaan dhahaa joogaa.
Markii koowaad aan imaanayo ma aho, adeerkaya xagga degan ee Vancouver aa imaan jiray ba, meeshaas baraf iyo balaayaa taalo. Hadda waxaan rabaa Toronto inaan aado.
Vancouver, Vancouver ugu ani meeshaan jooga ugu baraf badan.
Calgary aan ka wadaa, sorry.
Ah, Vancouver ugu baraf, waxaa ugu fiican Vancouver.
Calgary barafaa ka buuxo.
Lama degi kara laa, guryahoodaa qaali ah.
Meeshii olyada laga soo saaro waay, soo maa?
Haa, guryahoodaa qaali.
Lacagay haystaan, lacagta Ilaahay u badiyo, olya qodqodaan laga faa'iidayna malaha.
Way shidan tahay, dad lacag haystaa degan, dad wada riij ah, wax dowladii waxa ogama u baahno. Waxaa waaye hataa shaqooyin iska helayaan dadka ay ku shaqeeyaan, hataa lacagta dowladda dadka lacagta way u badan tahay meesha.
Maasha Allah.
Everydayna waxaa waaye summer waaye, qorax waaye.
Abaa aniga meel roob laha ii dhaanta meel baraf leh. Baraf ma ku noolaan karin. Fahamtay?
Ani baraf maku nool, qabow waa idila, qufac xalisa u qufac qufac waa jiiftay, meel kuleela intaa isku shiday aa iska jiiftay.
Anaka baraf noo soo da'a 4 beri sanadka dhan.
Qufaca. Meeshaan joogno ma Saskatchewan meel dhahay, ma maqashay Saskatoon?
May.
Meel ugu baraf badan Kanada waay, meel yaroo cadaan oo ugu baraf badan Kanada. Qabow waa iska gaagalaade.
Ilaahay kuu dhibdhaama ba. Aniga Seattle haddii waddan kale u guurayo ma ahe, meel kale inaa Maraykanka ka degi doono ilama aha.
Seattle khatar waay miya?
Seattle caadi maaha, roobkaanaan ku haysta abaanaka, dad oo niyadda ka jabanaa nahnay, qorax ma aragno, depression aana ku badan, laakiin depressionkeena happy aan ku nahnay.
Maasha Allah.
U tagnaa sariirta dheer oo maaragtay depressionka lagu
Sookiya ku dhageysan jira moogta aniga sookiya Ilaahay anoo sooman anoo soomana ku dhageysan jirta, waxaa dhahaa habeenkii bay soo gasho yaa falow kusoo dha habeenkii soo galaa dhihi lahaa.
Laa Iga raali noqo walaale, adigoo soomanaa horta ada cunto ku cuncuni jiray.
Waayo quruxley, maasha Allah, Ilaahay ku daaya gabar yar.
Horta ani weli ma soomi rabi because hadda ii mar u dhow inaan soomo ma rabi, laakiin soonkan waxaan go'aansaday dadka masaakiinta sooda cunto ku cunin.
Inta cunto yar soo qaadatid meel oo bad aad degtid qurux badan.
Sanadkii Shaydaanka i watay, wallaahi shaydaankii watay ma aqaan stupidnimadeeda inaan baxay aa xawaalo tagay Waxaa maqlay haddii maskiin lacag aa u dirtid, soonkaaga wuu caadi waay, ma ogtahay?
Hay.
Soo duuduubay.
Ma dad haddaa afurisid, haa.
Qofka hadduu xanuunsan yahay waa isu korey.
Aniga xanuunkeyga.